Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Ogaal. Qodobada ugu darkaroon eed ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya golaha wasiirada ku dhawaaqay go-aan xasaasi ah xilli mucaaradka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Jabuuti ka gudoomay safiir ay usoo magacaabay Soomaaliya. Somaliland oo fursad ka dhex aragtay khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka, islamarkaana ku dhawaaqday inay aqoonsan doonto maamulka Puntland, baaq deg degna u dirtay beesha caalamka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawadayaal warkayga ku daawan doontaan ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn ayaa uga hadlay qorshaha hirgelinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo ahmiyad weyn u leh hay-adaha dowladda. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo golaha ka horjeediyey qorshaha lagu hirgelinayo dastuurka, muddada iyo farsamada, ayaa soo jeediyey ujeedooyinka muhiimka uu leeyahay hirgelinta dastuurka dalka, kaasoo qeexaya dhammaan qodobada dastuurka la hirgelinayo muddada dastuurka ku cad ee ah inta u dhexaysa sannadaha 2026 ilaa 2029-ka. Warbixinta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayaa sidoo kale lagu sheegay in golaha la horkeeni doono qaraar qeexaya shaqooyinka hortabinta u leh ee dastuurka ku jira 12-ka bilood ee soo socda la qabanayo, iyadoo loo eegayo duruufaha uu dalka ku jiro iyo baahiyaha loo qabo. Waxaana shaqooyinkaasi ka mid ah guddiyo iyo hay-ado aad muhiim ugu ah socodsiinta shaqooyinka qaranka, sida golaha adeega garsoorka iyo hay-adaha dakhliga qaranka. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo kulankani shir guddoominaya ayaa dhankiisa sheegay in laga soo bilaabo maalinkii uu saxiixay madaxweynaha iyo maalinkii lagu soo saaray faafinta rasmiga ah uu dhaqangel yahay dastuurka, balse hirgelintiisa farsamo ahaan ay ku caddahay dastuurka laftiisa, taasi oo qaadanaysa muddo, gaar ahaan arrimaha ku saabsan maamulka. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa dhegeystay warbixino ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka qabsoomay degmooyinka Koonfur Galbeed iyo kaalintii ay ka qaadatay wasaaradda warfaafinta iyo warbixinada la xiriira wadahadaladii laga galay arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya hormuudka uu ka ahaa. Dhaqangalka dastuurka cusub ayaa saameynaya golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo wasiirada ku jira baarlamanka labada xil ay hayaan mid uun ay dooran doonaan. Waxaana mudanihii ugu horeeyey labada xil mid baneeya noqday wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Cabdifataax Qaasim oo ka tanaasulay xubinnimadii baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo Jimcihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in muddada mudaxileedka dowladda uu ku egyahay 15-ka Mey 2027, sida uu dhigayo dastuurka cusub ee la ansixiyey. Si kastaba, mucaaradka ayaa kasoo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya la xiriira doorashooyinka codii qofka ah iyo wax kabeddelka dastuurka, iyadoo toddobaadkii hore ay fashilmeen wadahadaladii labada dhinac uga socday xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay garwadeenka ka ahaayeen xubnaha beesha caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta fariin culus oo siyaasadeed u diray xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladdiisa, kuwaasoo ku doodayay inuu dhammaaday mudaxileedka 4ta sano ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ekaa 15-kii Mey 2026, bishan aynu ku guda jirno. Hase yeeshee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in mudaxileedkiisa dastuuriga ah uu idlaanayo 15-ka Mey 2027, sida uu dhigayo dastuurka cusub. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta madaxtooyada dalka ku qaabila safiirka cusub ee dalka Jabuuti Korneyl Cusmaan Dubad Sugulle ayaa sameeyey bandhig weyn, iyadoo ay Villa Soomaaliya baahisay muuqaal qurux badan iyo munaasabad heerkeedu sarreeya oo safiirka lagu sameeyey xarunta madaxtooyada. Ujeedka munaasabadan ayaa ahaa mid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya warqadaha aqoonsiga uu kaga gudoomayey safiirka cusub ee dowladda Jabuuti usoo magacowday Soomaaliya. Madaxweynaha oo uga mahadceliyey danjiraha cusub xilka loo soo igmaday ayaa u rajeeyey guul iyo shaqo miradhal ah, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka walaalnimo, iskaashiga siyaasadeed, amni iyo dhaqaale u dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya. Dhankiisa, danjiraha cusub ee madaxweynaha Jabuuti Soomaaliya usoo magacaabay ayaa dhambaal uu ka siday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele la wadaagay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay ayuu sidoo kale madaxweynaha qaabilay safiirka Turkiga ee Soomaaliya, iyadoo xilliga uu dhacay kulankaasi uu ahaa mid xasaasi ah, islamarkaana Turkiga si cad uu u sheegay in Soomaaliya uu taageersan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay madaxweynaha saxda ah ee Soomaaliya ay leedahay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa eedeymo culus u jeediyey hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo ku sheegay inuu si cad ugu tuntay wax kasta oo astaan u ahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Wasiir Fiqi ayaa Deni ku eedeeyey inuu la saftay shisheeye ay ishayeen Soomaaliya, islamarkaana uu la jeedo Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Wasiirka waxa uu intaasi ku daray in Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay nin dowladdiisa kasoo horjeestay, islamarkaana si cad u sheegay inuu la shaqaynaynin 4tii sane ee lasoo dhaafayna gebi ahaanba iska fogeeyey cilaaqaadkii dowladda Soomaaliya kala dhexeeyey, taasi beddelkeedana uu u sacbatumayay dowlado shisheeye oo Soomaaliya khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo, islamarkaana kasoo horjeeda midnimada Wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Saciid Cabdulaahi Deni ayuu ku sheegay in aan wax badan kusoo kordhinaynin siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana dhib badan aan ku haynin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland oo ka faa'iideysanaysa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa dalab toosa u dirtay wakiilada beesha caalamka. Xukuumadda Cirro ayaa sheegtay in Soomaaliya gashay marxalad xasaasi, iyadoo beesha caalamka u soo jeedisay inay dib weegis ku samayso siyaasadda ay kula dhaqanto Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa si gaara u dalbaday in beesha caalamka ay aqoonsadaan Somaliland oo iyadu ku dooda inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa Somaliland ku tilmaamay dal dimuqraadiya, nabdoon, islamarkaana door weyn ka qaadan kara amniga iyo deganaanshaha Geeska Afrika. Sidoo kale wuxuu beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska, ku booriyey inay dib u eegis ku sameeyaan siyaasadooda ku aadan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay gashay marxalad halis ah oo ay ka mid yihiin muran sharciyeed, xasilooni darro iyo dagaal awood ku dirir siyaasadeed ah. Dalabka Somaliland ayaa imaanaya xilli fashil uu kusoo dhammaaday wadahadaladii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo hogaamiyaasha mucaaradka ee ka socday xindaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhexdhexaadiyaal ay ka ahaayeen wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya, gaaraan Ingiriiska iyo Maraykanka. Markan haddii aynu ogno, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cismaan Cabdulaahi Kaniif oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada Galmudug, halkaasina ka waday dhaqdhaqaaq ka dhana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kulamo xasaasiya, ayaa maanta gaaray magaalada Hobyo, halkaasoo kulamo xasaasi uu kula qaatay saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada, isagoo si cad u sheegay inay u diyaargaroobaan reer Hobyo iyo guud ahaan reer Galmudug doorashooyinka cod iyo qofka ay dhowaan Villa Soomaaliya qorsheynayso in ay ka qabato deegaanada Galmudug. Taliyaha ayaa waxa uu u muuqanayaa in dagaal toosa uu la galay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulkaasi oo ay sayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, khilaafkaasoo ka dhashay cidda xisbiga madaxweynaha ku matalaysa JSP, iyadoo Qoorqoor uu ku doodayo in looga baxay ballamo kala duwan oo Villa Soomaaliya u qaaday. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana haatan dardar gelinaya dadaalada uu ku doonayo in meesha uga saaro qorshaha Qoorqoor uga hortagayo doorashooyinka cod iyo qofka ah ee dhowaan Villa Soomaaliya markay kasoo dhammaato tan Koonfur Galbeed ay doonayso inay ka qabato deegaanada Galmudug.
Wixii annaga nagu salloo ama boliiska ahaado, amniga ah oo annaga dhinaceena ah, waxbaan ka qabanayna haddii ilaahdo. Wixii aan ka qaban karna, insha Allah, wixii karaankeenna ah waxbaan ka qabanaynaa. Wixii aan annaga ahayna fariintan noo dhiibtan waa qaadayna, iyadana meesha lahan gaarsiinayna haddii Ilaah idmo.
Guud ahaan warkii idinkaga imaanaya Ogaal TV, daawadayaal, waa naga intaa.